Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacaladeeda daafaheeda ka joogtaan ama aad kaga nooshiinba. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Geeri aada iyo aada u naxdin badan ayaa mataqaanaa shalaytoole dhacday magaalada Kismaayo. Dadkii ku geeriyooday iyo intii mataqaanaa dhaawaca, Ilaahay caafimaad hasiiba marka ugu horeysa. Intii ku geeriyootayna Ilaahay naxariistii jannaha ka wada waraabiyo dhammaantoodba. Waxa ay ku dhinteen gacan ka xaq daran ayay ku dhinteen. Waxa ay mataqaanaa ku baxeen dhammaantoodba waa ehlu janna, oo waxay ku baxeen gacan ka xaq daran bay ku baxeen. Dadku ku kala mataqaanaa ku kala xige oo dadku geeridu ku kala naxdin badane. Runtii waxaan aada iyo aada uga naxay geerida ku timi Hodan Naaleeye iyo saygeedii, oo mataqaanaa laleeyahay mar saygeedii wuu nool yahay, marna laleeyahay saygeedii mataqaanaa wuu dhintay, laleeyahay uu geeriyooday. Laakiinse badankii dadka sida soo wada xaqiijiyeen laleeyahay Hodan way geeriyootay, oo Hodan mataqaanaa runtii adduunka way ka hoyatay. Aada iyo aad geeri u naxdin badan, geeri aada iyo aad mataqaanaa dadkii uga wada naxisay way ahayd geeridaasi. Ma ahayn mataqaanaa geeri aynu sugaynay, inkasta oo qof walbaba saacadiisa, minidkiisa, sakankiisa aanu dhaafaynin. Qoraal ay waxna tahay oo xagga Alleh maalintaad dhalata lagaaga qoray, maalintaad adduunka ka hoyanaysana lagaaga qoray runtii. Laakiin haddana waxaa kala naxdin badan geerida mataqaanaa qofku goobtuu ku geeriyoodo iyo siduu u geeriyoodo ayaa ummadda mataqaanaa kala naxdin iyo fagari kala wadagelisa runtii. Laakiin qof walba oo adduunka soo taagani wuu dhimanayaa oo maalin buu dhimanayaa, and we don't know saacaddaad soconaysid, saacaddaad dhimanaysid, inta adduunka calaf kugu laaban ma ogin runtii. Adduunkan waxa weya waa iska temporary, waynu wada joognaa una waynu wada neefsanaynaa, caafimaad baynu qabnaa, waynu yaacaynaa, laakiin saacaddeenu maalinta ku dhammaanayso ma ogin dhammaanteenba. Marka Hodan Ilaahay wuxuu mataqaanaa qabrigeeda ka qornaa in magaalada Kismaayo lagu aaso, inay Kismaayo ku dhimato, inay saacadda iyo sakanka halkaa ku dhimato, inay qaraxa ku dhimato ayaa u qornayd runtii. Inaynu aqbalno oo qaabilnana runtii waa wax mataqaanaa muhiim oo meesha taala. Ilaahaygi inaga jeclaa ayaa qaatay runtii. Hodan waxaan aada iyo aada u jecelahay inaa usoo wada ducaysaan. Inan waxay ahayd aada iyo aada u qalbi fiican, waxay ahayd inan mataqaanaa inside and outside aada iyo aada uga qurux badan bay ahayd runtii. Waxay ahayd inan aada iyo aada u dabeecad wanaagsan, waxay ahayd inan social, waxay ahayd inan mataqaanaa cid walba ay mataqaanaa second isku fahmayaan bay ahayd. Hodan anagu dhowr jeer baan wada hadalnay, inkastoo aanan face to face life aanan mataqaana u kulmin, aanan isu arag, laakiin waan wada hadalnay dhowr jeer Hodan. Marka aada iyo aad ayaan mataqaanaa geerideeda Hodan runtii aan uga naxay, waayo waxay ahayd qof aad iyo aad qalbi wanaagsan, waxay ahayd qof qurux badan, waxay ahayd qof inside and outside ba ka qurux badan. Quruxdu maaha tan mataqaanaa lamantale la yirahdo qofkaasi saas buu u egyahay iyo wuu hagoogan yahay iyo dharcaynkaasuu sitaa iyo qaabka Ilaahay uu sameeyey ayaa quruxda ku habboon tahay maaha. Laakiinse qofka quruxda waxaan u aqaanaa qofku inuu inside ka qurux badan yahay, qofku inuu yahay qof dadnimo leh, qofku inuu yahay qof mataqaanaaye dadka soo jiidanaya. Hodan waxyaabo fara badan imika haddaan isaado ko iyo laba uga bilow runtii oo aanan kuwa soo koobi karaynin dadnimadeeda ayaa mataqaanaaye Hodan ku daahnaa oo Ilaahay uu deequ siiyey. Waxaa ka kow ahayd Hodan inay ahayd muwaadiniyad dadkeeda iyo dalkeedaba xoog iyo xoog u jecel runtii. Inay dalalka westernka ku kortay oo ay yacni nolosheeda intii faraha badnayd ay xaggaa joogtay, hase ahaatee ay mar walba hamigeeda iyo qalbigeeda ay ku jirtay dadkeeda iyo dalkeeda jacayl u qabto runtii. Ayaa mataqaanaa horta aniga Hodanka iskaya bartay. Horta aniga Hodan waxaa iskaya baray oo aan ku wada hadalnay waxay ahayd wadaniyadda iyo midaynta. Inkastoo anugu mar walba ka hadlo aan dhahdo ummadda Soomaaliyeed waa ummad, waa hal keliya, waa inay midowdo, waxaan ku fiicanahay inaan midowno, dad walaala ah baanu nahay. Mar walba hadal hayntaan afka ku hayaan leeyahay dad walaala ah baynu nahay ayaa anigii Hodan isu kaya keento iskaya bartay runtii. Waxaanu ahay laba hablood walaala ah oo midna xaggaa deganta, midna xaggaa deganta, laakiin is og inayna taas wadani tahay, anna aan wadan ahay runtii. Waxyaabaha aan mataqaana isku jeclayn ee aan isku ilaashan jirnay kamid ahayd runtii. Marka Hodan waxay ahayd wadaniyad bay ahayd, dalkeeda jecel oo dadkeeda jecel bay ahayd.
Dardaarankeedii ugu dambeeyey dhegeysan waxay tahay: "Haddaan dhinto, waxay igu xasuusataan inaan ahay," bay tiri, "inaan jecel dadka Soomaalidu inay midaysnaadaan oo dad walaala ah noqdaan oo ay mataqaanay midnimo, kolley midnimo ayaan ku daynaya," ay ahayd. Marka Hodan baahi iyo gaajo may haynin ka kaxaysay Canada oo geysay all the way from Soomaaliya, geeskii doonta wax ka ahaatee. Waxa geeyey oo halkaa ka kaxeeyey waxay ahayd dad jacayl iyo dad jacayl iyo dad dal jacayl, inay dadkeeda iyo dadkeeda waxa ay dhaanto ay u faa'iideyso oo qabato ayay ahayd runtii. Wana aad iyo aadna waan ugu mataqaanaa hambalyeynaya, waayo waxyaaba fara badan oo aanan anigu ku dhiiran karayna ay Hodan ku dhiiranaysay oo ay gelaysay, nafteeda ay risk ku gelinaysay runtii, oo aan aad iyo aad runtii wax lagu xasuusan karo oo aad iyo aad u weyn ay tahay runtii. Marka ibanyadan Soomaaligii si fiican u garanaynin oo mataqaanaaye Soomaaligeedii uu mataqaanaaye riix iyo ku riix ay tahay, ayay haddana Hodan mataqaanaaye disaan garaysatay inay dalkeeda iyo dadkeeda intay u tagto, iyaga laftigooda ay ku dhex barato Soomaaliga. Waa wax aad iyo aad loogu faano. Marka runtii dadka ay halkaa intay uga tagtay, xagga uga tagtay ee ay doonaysay iyaga aayahooda iyo carruurtooda inay wax barto, adduunka usoo bandhigto Soomaaliya, waxay tahay dadka caawiso, danyarta caawiso, ay hamigaasi uu ku jiray ayaa hamigeedii ay damiyeen. Hodan hamigeedii way damiyeen. Ubadkeedii waxay ka dhigeen rajiya, agoon bay ka dhigeen. Ilaahay agoon uguma daro. Waxaan isleeyahay maxay hadalkaasi hadal baynu noqon doonaa hadduu Ilaahay mataqaanaa kama wada qaado aabihii iyo hooyadii, ubadkii kama wada qaado, laakiin ubadkeedii ayay haddii mataqaanaa ay dhabtahay rajiya agoon ay mataqaanaa ay ka dhigeen, Soomaali ka dhigeen. Maxay tahay hamigii ku jiray, wanaagii iyo muxubadii ku jiray bay waxay ugu jawaabeen inay nafteeda dhammaa ay ka qaadaan, inkastay qornayd meeshii ku dhimanaysay si loo dilayo mar walba xagga samada ay ka qoran tahay runtii. Laakiin cadaawadda gelaysa carruurtaa yaryar ee mataqaanaayey soo koraysa imanka, marka lagu yidhaahdo hooyadiin iyo aabihiin waxa la dishay Soomaali baa lagu dilay oo Soomaali baa dishay marka la yidhaahdo, kolley waan dareemi karaa cadaawadda geli karta carruurtaa yaryar, waxa ay dareemayaan, sida ay noqonayaan, Soomaali halka heerka ay iska taagayaan waan dareemi karaa kolley, waana garan karaa. Laakiin dhammaanteenba waxaan usoo ducaynaynaa Hodan, ayaynu usoo ducaynaynaa. Ilaahay naxariistii janno Hodan ha ka waraabiyo. Ilaahay Hodan kitaabkeeda gacanta midig ha uga dhiibo. Ilaahay qabriga ha nuuriyo. Ilaahay marti la jecelyahay Hodan ha ka dhigo. Hodan sidii ifka looga jeclaa, aakhirana marti la jecelyahay Ilaahay ha ka dhigo baan leeyahay. Kulle Ilaahay lahaaba inaga kaxaystay, Ilaahay lahaaba Hodan inaga kaxaystay oo mataqaanaa inaga jeclaaday. Mataqaanaa qofba qofka mataqaanaa Ilaahay ka jecel yahay ayaa mataqaanaa Ilaahay waan adduunkaba u quudhin oo ka kaxeeya adduunkan dhibaatadiisa iyo dembigiisa iyo xasaradiisa. Marka adduunkani horta runtii wax qurux badan oo lasii jooga maaha, laakiin inaga islaamaha, inaga mataqaanaa bini-aadanaha aada u indha adagoo isku wada dhejinayna runtii oo inala taraaraxaya. Laakiin adduunkani maha wax lagu sii mataqaanaa oodo lasii jooga maaha. Waaba lagugu yidhi waa temporary, minadaad dhimanaysid iyo mid nafta kaa qaaday ma ogidba runtii. Marka runtii Hodan waxay ahayd qof inside and outside aada uga qurux badan bay ahayd. Weligeed Hodanoo aflagaa doonaysa, weligeed Hodanoo dhacdhacaysa, weligeed Hodanoo dad waxun ku leh ma aan arag. Hodanoo wax wanaagsan ummadeeda usoo gudbinaysa maahaane runtii. Waana wax lagu waa wax aada iyo aada lagu farxo. Waxay ka tagtay yacni legend, waxay ka tagtay yacni taariikh aada iyo aada u dheer oo lagu xasuusto ayay ka tagtay Hodan. Ummad Soomaalida uga tagto, ubadkeeda uga tagto, faamiligeeda uga tagto, dadkao dhan uga tagto, wariyaasha ummadda Soomaalida uga tagto, annagana uga tagto, dhammaantiinba. Marka waxaan leeyahay Hodan nagama dhimana, waad nala joogtaa runtii. Maanta dee haddaan saa click yar u taabto, Hodani waadna hortaagantaho, waad buuxdaayo, taariikhdaadii aad dhigatay ayaa mar walba Hodani joogta. Ilaahay naxariistii jannaha kaa waraabiyo. Qof walba oo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa click aad ku samaysid Hodan barnaamadeeda oo aad daawatid inaad mataqaanaa u martid faatixadaad u akhridid oo aad u ducaysid. Runtii ayaan idinka wada codsanaya dhammaantiinba in Ilaahay Hodan naxariistii janno ka waraabiyo, in Ilaahay Hodan marti la jecelyahay Ilaahay ka dhigo. Sida aynu ifka uga jecelnahay, aakhirana in Ilaahay uga jeclaado ayaan runtii idinka wada baraya. Waayo barnaamadeeda waa wada daawanaysaan, click aad taabanaysid leeda Hodan baan daawanaya.
You have to remember inaad u ducaysidna runtii. Ubadkeeda yaryarna kolley family aad iyo aad u ballaaran bay ka dhalatay. Waxaan aada u rajeynayaa booska hooyada inkastaan cidna buuxin karayn in mataqaanaa carruurtaa yaryar ay helaan muxubo iyo galgacal ku filan oo ay adduunka mataqaanaa kusoo barbabayo ubad hooyadii laga qaaday. Te runtii arrintaasoo in qofna buuxin karayo booskii hooyo, ma fahantay? Qofna ma buuxin karayo. Haddana waxaan aada iyo aad aan u jeclahay in ay faamiligu ogaadaan ubadka yaryar inay nolol aada iyo aad u qurux badan, tabartooda intay tahay, taragtooda intay tahay, inay isku dayaan inay ubadka yaryar ay u buuxiyaan booskii hooyo iyo aab. Ayaan aad iyo aad uga baryaa, waayo Ilaahayga ma qaado intaan dee mataqaanaaye aan noolahay, aan joogo, laakiin hooyo walba way dareemi kartaa ubadkaaga marka aad ka tegtid qofna uma buuxin karo booskii aad adigu ugu jirtad u buuxinaysa, qofna uma buuxin karo. Marka Hodana inan yar bay ahayd, ubad yaryar soo korsanaysay ahayd, carruur yaryar bay haysatay. Carruurtaa yaryar booskii u buuxinaysay hooyanimo iyo aabanimo cid u buuxinaysaa ma jirto. Marka runtii waxaan aad iyo aad idinka codsanaya inaa u buuxisaan oo isku daydaan intay tamartiinu tahay inaa ubadkaa yaryar aad iskarab taagtaan oo caawisaan. Ayaan aad iyo aad idinka mataqaanaa codsanaya, idinka barya. Ubadkaa yaryar ubad saalax Ilaahay ka dhigo, hooyadood dabadeed usoo duceeya ayaan Ilaahay ka baryaa. Dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Hodan Naaleeye. Dhammaantiinba wada duceeya Hodan. Maanta Hodan waxaa idinka leedahay inaa u ducaysaan.